Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta oo duniyada caliyeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, laguma faraya ku dhahay, subscribe-ka iska saar. Hore haddaa noola joogtay oo kamid ahayd asxaabteena sharafta badan ee qiimaha badan ee qaayaha badan, waxaan ku leenahay soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, haddaa hore noola joogtana soo dhawow. Meesha waa meel laiska jecel yahay, waa meel lagu kaftamo, waa meel lagu sheekaysto, waa meel update laisaga dhigo. Soo dhadhawaada idin leh asxaabteeda sharafta badan ee qiimaha leh. Markasta iyo mar koowaad baa idiin mahad celinaa. Markasta asxaabteeda ku xiran channelkayga inaa u mahad celiya kama daali. Ilaahay kasakoo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada idin leeyahay maanta iyo video cusub. Asxaabaysaa la socotiinbo, maalmahan videoyaeda idiin soo gelgelinayay. Videoyada waxaa u maleysaa hoos inay uhooseeyaan daawashadooda, like-tooda, commentigooda, kulli inay hooseeyaan, ilow garaacayaan. Waxaa la rabaa channelka inaa kala kicisiin. Rabadaanaa soo socda, rabadaanka intaa la gaarin insha Allah 50K inaad na gaarsiisiin aan rajeyn doonaa, 50K inaad na gaarsiin doontiin. Had garab qabadka iyo waxaan ku dhahay garab istaaga idinka le waaye. Hala iskala kiciyo channelka, hala kala kiciyo si aan kugu soo dadaala si lamid inaa iigu dadaashiina rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maalin kasta iyo video cusub inaa idiin soo gelin doono, waxtar iyo wax dheef leh intaba iyo update intaba leh. Soo dhawaada idin leeyahay. Like-tu waa noo muhiim, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Like-ta videoga like badan iska saara, qofka soo gaaraba like ha iska saarto, sababo like waxba kaama goynayo, adiga lacag kaama gadna, deb kaama dhameynayo, taleefon kaama haleynayo. Suulka le dhac isaga sii adi wax been maa saan mahaya, saan le isaga saar markasto. Waxba gooniya adiga kaama dhibaayo, anigana wax badan ayuu ii taraaya insha Allahu tacaala. Wixii walaashaa wax taraan inaa haysataa waa qalad. Soo dhawaada idin leeyahay maanta iyo video cusub. Videoga noo wada maanta muxuu ku saabsan yahay? Shal horta video sooma aana gelin, asxaabteeda iga raali noqda, waa iloobay. Shala video sooma aana gelin, inaa idinka raali garay ayaa iloobay. Shal xoogaa mashquul ayaa iska ahaa, saas calaaligeedaan video kugu soo geli waaya, laakiin maanta idin soo gelin doonaa insha Allah. Kii shala baaqda hataa maanta waa heleysiin, yaa soo deg deg oo kuleela dubka laga soo qaaday. Waxaa rabnaa meeshaan maanta inaan uga duceyno. Qosol ma jiro, sheeko ma jirto. Waxaa rabnaa inaan meeshaan uga duceyno walaalkeena Cabdiqaboojiye, fanaankeenii Soomaaliyeed xanuunsan ee saad la socoteenba maalmahan xaaladiisa aad ee u liidatay, baraha bulshada oo dhan haystay, hadba video soo duubayay saa idinkaba la socotiin. Xaaladiisana aad ayay u liidatay. Maalin maalinta ka dambeyso way kasoo dareysay, way sii liidanaysa, hoos ayay sii jirtay. Maanta wuxuu soo duubay videoga ugu calool xumada badnaa, maxaa la dhaha, ugu kurbada badnaa, ugu qalbiga doonka badnaa ayuu soo duubay, isagoo dhahaya daqiiqada kadib waxaan u maleynayaa inaan meeshaan ka tagaayo, maxaa la dhahay, oxygenka ayaan qaadan waayo oo kasoo noqday. Wallaahi waxaan ku dhahay markaan videoga daawaday aad ayaan u xalool xumooday, aad ayaan u xalool xumooday. Horta ilxumo looma dhinto, malakamood ayaa loo dhintaa. Aniga xayigaa maanta oo hadlaayo idinsoo horfadhiyo iyo asaga hadeertaan oxygenka kasoo laabtay waa u simanahay malakamoodka. Meel oo soo jira Allahu aclam, anaka ma naqaano, Ilaah ayaa yaqaanaa. Looma dhinto ilxumo, sakaraad looma dhinto. Waxaan leenahay Ilaahay rabbi raxmaanka ah ha ka kiciyo. Wuxuu nooga baahan yahay maanta duco, wuxuu nooga baahan yahay cafis, wuxuu nooga baahan yahay inaan Ilaahay u barino. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana cadaabo shadiid malihino. Marka asxaabteeda sharafta badan le, Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay fanaankeena ka kiciyo. Haddii ay tiisii dhammaatana Ilaahay uusan ku dhibin. Qof kasta way dhimana, waa la kala horeeya, kula nafsin daa'iqatilmood. Qof kasta way dhimanaysaa, naf kasta way go-eysaa maalinteeda. Laakiin Ilaahay waxyaabaha qaar hanaga haayo. Cimri dheer oo cibaadla ayaan Ilaahay ka tuugeenaa. Walaalkeena waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Labada wadaba waa caafimaad, soo maahan? Ilaahay waxaan leenahay caafimaad soo degdego oo kheer qaba Ilaahay hasii. Videoga maalin soo duub, walaahi aada uga calool xumooda. Aniga maalmihii hore oo videoga soo duubaya waa daadaawanayay, ma soo duubeynin, wax video kama soo sameyneynin, laakiin waa ku calool xumoonayay. Ilaahay waxaan ka rajeyn doonaa subxaana watacaala dhegaheena inuu wax kheyr lasoo yeersiin doono insha Allah. Idinkana ducada commentiga ha loogu soo reebo, inta caloosha uga duceysa, inta commentiga ka duceysa.
Kulli dhammaanteena usoo wada duceyno. Markaan kasoo taga Cabdiqaboojiye, waxaa rabaa maanta meesha ina uga hadlo walaasheena Shaadiyo Sharaf ee habeen dhawe tala wareejinayo. Way dhimatay, waa lasoo weeraray, saanaa la yeelay. Soomaalidaneet waxaan ka yaabanahay godka 2da mitir qofka ma ayagaa la galaayo? 2da mitir ee godka ee maadaa la gelaysid qofka? Waa maya. Qof kasta asaga ayaa godkiisa sugay. Kaadi wuu ku sugaa, kii heblaayo meeshiisuu ku sugooyaa. Way xanaaqsaneed habeen dhaweed clip ee TikTok aan ku arkay ee soo duubtay ayadoo xanaaqsan: "Waa kaas gurigeygaa jooga, waa xili dambe, waaridkaya ka naxinina," saan kan dhehayso. Soomaalidana wayba caadeysteenba maalmahan dambe, heblaayo way dhimatay, hebel wou dhintay. Waa isku naxay markaan arkay Shaadiyo Sharaf ayaa lasoo weeraray gurigeedu, saacada lagu soo weeraray, waa xili dambe. Waa orday, YouTube-kan taga, waxba kuma aana arkin. Maxaa la dhahayay, TikToka aan galay, meesheedan qore waa ku arkay videoga iska soo duubtay, Facebookana waa ku arkay. Marka aad ayay u kululeed, aad ayay uga qiireysneed xaaladda. Ayaan horna waa ogeedeen in sidoo kale laga soo duuba ayadana sidoo kale video iyadoo la dhahaa isbitaale taalaa, way jirantahay, waa tacbaane, waa kane, waa kiya, iyadoo la dhahayo. Haddana sidoo kale waa lasoo weerar. Dadku waarid ayuu leeyahay, waaridku waa dad iska daa, bareeshay qabaan, macaanay qabaan, wax kastay qabaan. Inay kusoo boodo qofkaagii hadda lagu dhaa way fiicna, haddana hadda waa lasoo weerar leeyahay. Subxaan Allah. Soomaali waxaan rajeyn doonaa inay waxyaabaha qaar ka waantoomi doonto, insha Allahu tacaala. Walaalkeena Cabdiqabooji ayuu videogan ku saabsan yahay, loo soo duceeyey insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto duca ayaan u weydiinaya, anigana waa u duceyn doonaa insha Allahu tacaala. Kheyr badan eedayn rajeynaa. Videogan video waxaa intaa kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.